Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo leh maalin wanaagsan. Adiga daawanaya videogan, waxaan fiilayaa inuu kugu cusub yahay channelkan. Fadlan subscribe saar, la gambaleelka furo, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan channelkan. Waxaa maanta tan ku wadaa cashiiradii hore aan u ballan qaadno oo ahay sidee baa gacantaada ugu samaysan karaa ama sidee baa gacanteeda ugu samaysan karaa fiidiyoyaal aada u tayo badan, kana sareeya fiidiyoyaasheeda Ismaaciilis Program, lana tartamo fiidiyoyaasha caalamka, adigoona isticmaalayn wax computer ah. Waxaad isticmaali doontaa mobilkaaga Samsung. Waa cashirkii koowaad, asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaaw ayaan ku leeyahay, isku soo yaro noqod wanaagsan. Aad ayaa umahadsan tahay. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah, aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa inaad dhamaystirata videogan si u fahanta cashirka koowaad, sababtoo ah cashirka koowaad oo aad fahanta waa cashirka dambe oo kuu fududaada. Asxaabteeda qaaliga ah, cashirkan ayaa noo bilaaban doona. Sida ogsoonnahay, qof waliba wuxuu jecel yahay inuu gacantiisa ku samaysta wax uu leeyahay. Qof walibana wuxuu leeyahay hiwaayad, qof walibana wuxuu leeyahay hami. Haddaba dadkanu isku mid maahan. Sidoo kale waxaan filayaa inay cashiradan kaa caawi doonaan wax waliba oo aad tahay. Haddii aad tahay qof raba inuu soo saaro ama sameeyo fiyoyaal Ismaaciilis Program oo kale ah, waxaan filayaa inay kaa caawi doonaan cashiradani. Haddii aad rabta inaad noqoto qof soo saara ama ah weriye, waxaan filaya inuu kaa caawi doonaan cashiradan. Haddii aad tahay qof le YouTube channel, samaystana YouTube channel as TV, waxaan filayaa inay kaa caawi doonaan cashiradan. Haddaba waxaan lagaa rabaa shan qodob ilaa iyo lix qodob, kuwaasoo aada u muhiim ah intaanan bilaabin editingka fiidiyoyaasha. Kow, waa maxay waxa aad doonayso inaad sameydo? Waa maxay waxa aad doonayso inaad edit gareyso? First, waa inaad ka fikirtaa waxyaabaha aad doonayso inaad edit gareyso. Tusaale, waxaa rabtaa inaad edit gareyso fiidiyoyaal ama inaad sameydo fiidiyoyaal adiga aad ka hadlayso oo adiga aad iska duubeyso, sida Ismaaciilis Program ah, kana hadlaya dhanka iyo caafimaadka. Waxaa lagaa rabaa marka hore inaad qorsheyso waxyaabaha aad ku hadli laheyd ama hadallada aad ku hadli laheyd ama waxyaabaha aad saxaabtaada ama dadka aad video aad duubeyso ama bulshada waxa aad ku duubeyso, waxyaabaha u gudbi laheyd. Waa inaad marka horeeto aad meel ku qortaa ama aad go-aansataa. Labo, waa inaad qorsheysaa qaabka videoga u duubeyso. Waxaan ula jeedaa, fiidiyoyaasha isku mid maahan. Fiidiyoyaal baa goosgoos leh, fiidiyoyaal baa leh actiono, fiidiyoyaal baa leh hadallo ad adag ama hadallo su-aal weydiin ah. Haddaba waa inaad ka fekertaa qaabka u diyaarinayso videoga ama qaabka u jarjarayso ama qaabka u edit gareynayso. Saddex, waxaad ka fekertaa ama aad samaysataa goob nabdoon. Waa muhiim inaad hesho goob nabdoon aad ku duubto fiidiyoyaal, sababtoo ah videogu wuxuu u baahan yahay meel nabdoon aanan lahayn wax buuq ah. Isku day inaad hesho meel nabdoon. Afar, waxaad isku daydaa inaad hesho camera nadiif ah. O waxaan filayaa dadku inay isku mid ahayn. Dad baa doonaya ayagoona wejigeeda la arkin inay sameeyaan waxyaaba ay gacantooda ku samaystaan. Yes, waa samayn kartaa adigoonan sameyn ama adigoonan raadsan inaad, macnaha waxaan ula jeedaa, ama adigoonan sameyn wax video wejigaaga soo gudbinaya. Waa samayn kartaa video oo waxaad saari kartaa qoraal ama sawiro. Aniga ayaa ku tusaya inaad taas sameydo. Haddii aad tahay ama aad doonayso inaad soo gudbido wejigaaga, waxaa lagaaga baahan yahay inaad hesho camero nadiif ah. Waxaa laga yaabaa inay tabartaada ahayn inaad soo gadato camero ama aad isku duubto. Mobilkaaga ayaa isku duubi kartaa. Keliya wuxuu u baahan yahay farsamo ah inaad iska habayso dhanka camerada, samaysatana iftiin, hadhowbeytina wejigaaga noqon doono waadax nadiif ah. Saa ogsoonnahay, moobeeladii ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey, moobeelada ay soo saaray shirkadda Samsung waxay ka tayo badan yihiin kaamirooyinka haatan jira. Waabay la tartami karaan baan leeyahay aniga ahaanteeda. Ku darso, waa inaad heshaa marka intaas, asxaabteeda qaaliga, isla meel dhig. Asxaabteeda qaaliga, videogan koowaad waa keliya shuruudo lagaaga baahan yahay inaad soo buuxiso. Haddii aad shuruudahan soo buuxiso, waxaa si toosa u bilaabi doonaa baraatikadeeni. Intaanan taas usii gudbin ama intaanan soo gudgubin videogan, waxaan ku sheegayaa laba app oo loo isticmaalo editingka programka, waa Keepsafe iyo weliba Power Director. Waxaan ku hormari doonaa Keepsafe. Keepsafe markii aan soo dhameyno qaabka lagu edit gareeyo, waxaan usoo gudbi doonaa Power Director. Power Director markii aan dhameyno, waxaan usoo gudbi doonaa waxa loo yaqaano Filmora. Dhammaantood waa ku wada bari doonaa. Xaabsan, soo dhow ayaan ku leeyahay.
Waa cashirkii koowaad. Aad ayaa umahadsan tahay, saaxiibkaana kusoo xir.